Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada Somteach Online, hoygiinii waxbarashada. Casharka maanta waa dabcan English Form 1. Haddii aan Somteach nahay, ardada Soomaaliyeed marba meel baan wax ugu soo qabanaa. Sidaad ogtihiin, ardada form 4-ka waxay ku jiraan groupyo. Sidoo kale kuwa waxaa jira arday form 1, form 2 iyo form 3 oo ayagana groupyo ku jira oo aan service, adeegyo kala duwan u qabanno. Intaan casharka gelin, waxaan rabaa inaan ogeysiis yaraan idiin sheego. Hadda laga bilaabo saacaddan idila hadlaya laga bilaabo, Somteach wixii macluumaad ugu baahan tahay la soo xiriir nambarkan shaashadda ku qoran. Wixii wicitaan ah waa nambarka Hormuud, 0615567332. WhatsApp kala soo xiriiri nambarka Somtel, 0625567332. Labadaa lambar keliya ayaad kala soo xiriiri kartaa wixii macluumaad oo ku saabsan Somteach laga bilaabo saacaddan aan idila hadlayo. Waxaan filayaa in ogeysiiskaasi aad maqasheen. Haddii aan mar kale ku celiyo, Somteach haddii aad ugu baahatid wax macluumaad ah, kala soo xiriir oo keliya lambarka Hormuud ee ah 0615567332. Waa nambarka YouTube-ka markaa geshid kor ka muuqda. Haddii aad doonaysid inaad WhatsApp ahaan nagula soo xiriirtid, dabcan waxaad nagala soo xiriireysaa isla lambarkaas oo Somtel ah, 0625567332. Sidaa ogtihiin, arday badan oo form four ah groupyay ku jiraan. Waxaan u qabanaa serviceyo, adeegyo kala duwan, sida kale arday form 1, form 2, form 3. Sidoo kale waxaan doonaynaa insha Allah in ardada Soomaaliyeed aanan ka harin, mar walba oo aan garabkooda taagnaano sidii aan garabkooda u taagnaan jirnay. Sidoo kale website-ka Somteach, www.somteach.com, waxaa ku socdo isagana horumarin ayaa ku socdo. Waxaan filayaa mar dhow inaad kala socon doontaan macluumaad insha Allah, casharo qaarna aan halkaas soo dhigi doono. Dabcan Somteach waa hooyga waxbarashada, garabkiina ayna taagan tahay. Idinka ayaana garab idinka sugaynaa. Aad baana u mahadsantihiin mar walba sida aad noola socotiin. Aan usoo gudagalno casharkan. Waa cashar English, unitka labaad, pageka 12aad. Fasalka waa form 1. Dabcan haddii aad form 4 tahayna, ardayga form 1-ka ugu faa'iideey. Haddii aadna daawanayso form 3 tahayna, sidoo kale form 1 ugu faa'iideey. Haddii aad form 2 tahayna, form 1 ugu faa'iideey. Waxaan dareemaa casharka inaad ardayda form 1-ka ay ka gudbeen, balse ayagana muraajaco u noqon doonaa. Ardada kale ee form 1-ka noqon doontana fresh ama cashar cusub ayuu u noqon doonaa. Unit 2 marka waa Lion Pretends to be Dead, libaax iska dhigaya inuu dhintay. Dabcan libaax iyo bakayle sheekada waa sida libaax iska dhigaya inuu dhintay. Unit objectives, ahdaafta casharka laga leeyahay. By the end of this unit, unitkan dhammaadkiisa, the learner, ardayga oo adiga ah, should be able to, waa inaad awood u yeelataa: kow, show control of spelling, waxaad baran doontaa sida loo controlay hingaada, pronunciation, dhawaqa, and punctuation, iyo dhibcaynta. Labo, distinguish, inaad kala socdid, kala saartid, facts from opinion, xaqiiqooyinka inaad fikradaha ka socdid. Understand, inaad fahantid, the part of speech, qaybaha hadalka, and illustrates, waxayna muujin doontaa, soo bandhigi doontaa, the difference between them, Farqiga u dhexeeya part of speech, qeybaha hadalka, in sentences, ee jumladaha. Afar, define, inaan qeexno, and differentiate, aan kala soocno, between transitive and intransitive verbs, falalka gudbayaasha ah iyo kuwa ma gudbayaasha ah. Write, inaan qorno, descriptive essay, ama maaragtay sheeko qoran, that meets the convention, taas oo la kulmaysa habka conventionka, standardka ama heerarka, and mechanics, iyo farsamada, of good writing, ee qoraalka wanaagsan. Six, organize, inaad qaabaysid, isku duwdid, ideas, fikradaha, through, adigoo isticmaalaysa, interactive practice, interactive qurxoon wanaagsan, and contribution in a conversation, conversationkana aad contribute garaysid oo aad dadka la qaadatid conversation ood awooddaas heshid. Dabcan pageka 30 13aad, listening and speaking, waa dhegaysi iyo hadal. Dabcan waad dhegaysanaysaa, hadhowna waxaa la rabaa inaad akhrisid. Lion pretends to be dead, libaax iska dhigay inuu geeriyooday. Okay, discuss in groups, koox kooxa ugu dooda. Think about people's behavior, waxaa ka fikirtaa dadka dabeecadooda. Are there people who do something, are there, ma waxaa jira, people that who do something, oo sameeya wax isku mid ah, in order to deceive, si ay u khiyaameeyaan, or cheat people, ay dadka u khiyaameeyaan? Dad sida libaaxan oo kale u sameynayo, dadka u khiyaameeya, ma jiri doonaa? Okay, reading comprehension. Okay, fahamkan marka akhri. Read the following passage and answer the questions below. Akhri cutubkan, su-aalaha kalena ka jawaab ee imaan doono. Sheekadii ayaa hadda noo bilaabatay. Once upon a time, maalin maalmaha ka mid ah, all animals, dhammaan xayawaanka duurjoogta ahi, lived together, way wada noolaan jireen, in a big village, xaafad weyn ay ku noolaayeen. Hare, dhaga bakeyle ama bakeyle wax la yidhaahdo, had fooled, ayaa wuxuu dabaal ka dhigay ama doqon ka dhigay, ku dheeldheelay, lion, libax. Libaxuu ku dheeldheelay, many times, marar badan. Okay, and this made him, tani waxay ka dhigtay, very angry, mid aada u xanaaqsan, and furious, oo aada u kacsan, u xanaaqsan. Dabcan angry iyo furious waa isku mid. Furious marka waxaa waye xanaaq marka u noqdo zaa'id oo noqdo waay. He was really angry, xaqiiqdii wuu xanaaqsanaa, wuu xanaaqay. Okay, and when I get hare, markii aan bakaylo helo, I will compress him, okay, waan mujuujin doonaa, and tear him, waan u kala jeexi doonaa, into pieces, gabalo, laba gabalaan kala dhigi doonaa haddii aan bakayla arko. He said to himself, uu isku dhahay libaaxii, sidaa ayuu isku dhahay, in anger, asagoo xanaaqsan. After thinking very hard, kadib markii uu si aada u fikiray libaaxii, the lion came up with, libaaxii wuxuu la yimid, a good plan, qorshe wanaagsan oo la yimid. He went to his bed, sariirtiisuu aaday, wuu jiiftay, and loosely, si dabacsan, covered himself, naftiisu wuu daboolay, with a piece of cloth, gabal dhar ah ama go ayuu isku daboolay. He made himself, wuxuu naftiisa ka dhigay, motionless, qofaan waxaan dhaqdhaqaaqaynin oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, and inflexible, aana gadgadoomayn ama leexleexanaynin, dhaqdhaqaaqaynin. He pretended, wuxuu iska dhigdhigay, to be dead, inuu dhintay. He was very sure, aad ayuu u hubay, that the hare would come, inuu bakaylo iman doono, to look at, si uu u fiiriyo, at his lifeless body, noloshiisan, jirkiisa nolol la-aanta si uu u fiiriyo, just for fun, isagoo ku ciyaaraya.
When the hare comes to look at my dead body, markii uu bakaylo yimaado si uu meydkayga u fiiriyo, lion said to himself, libaaxii sidaas ayuu isku dhahay. Wuxuu yiri libaaxii, "I will jump on him," waan ku boodi doonaa, "get hold of him," waan qaban doonaa, "and strangle," waan ceejin doonaa, "him," isaga, "to death," dhimasho ilaa uu ka dhinto waan ceejin doonaa. The lion called, libaaxii wuxuu u wacay, "My dear wife," xaaskayga qaaliga ahay, xaaskayga qaaliga ahay, "I'm now dead," aniga hadda waan dhintay, waan geeriyooday. Naagtii waxay dhahday marka, "Dead what? Waa dhintay maxay tahay? What do you mean dead? Maxaa ula jeedaa dhimasho? Dhimasho waan dhintay maxaa ula jeedaa?" asked the lion's wife. Xaaskii libaaxa sidaa ayay weydiisay. Okay, pageka 14aad isla soo gaaranay. Well, hagaag, I'm not dead just now, hadda ma dhiman, but I will die soon, laakiin si dhaqso leh, si degdeg ah ayaan ku dhiman doonaa, after giving you, kadib markii aan ku siiyo, the following instructions, amarada soo socda markii aan ku siiyo. Listen, dhegeyso. I want to get the hare, I want to get, waxaan rabaa inaan helo, the hare, dhagabakaylihii, and kill him, waxaana rabaa inaan dilo. Okay, nodding her head, ayadoo madaxeeda luxayso oo sidaas dhahayso, the lion's wife, xaaskii libaaxa, politely asked, si xushmad leh waxay u weydiisay, "How do you want me to help you?" Qaabkee doonaysa inaan kuu caawiyo? Okay, libaaxa wuxuu yidhi marka, "Get out," bax, "in the yard," daaradda guriga u bax banaanka, "and wail," ci oo guux. Libaaxa wuu ciyaa. Okay, marka cii sameey, very loudly, si aad u sarreysa u ciy. Make an announcement, u dhawaaq dadka, to the neighbors, deriska u dhawaaq, u sheeg, that I'm dead, inaan dhintay. Really dead? Xaqiiqdii dhimasho xaqiiq ah, the lion said. Libaaxi saasuu dhahay marka, deriska u sheeg inaan dhimasho xaqiiqa dhintay. Mrs Lion went outside, libaaxaddii bannaanka aaday, and let out, waxay sii daysay ama shaaca ka qaaday, the earth shaking as she wails, ciyid oo dhulka ruxayso, earth shaking, ruxid dhulka ruxayso, ayadoo ciyaysa macnaha, okay, oo maaragtay guuxaysa. In fact, xaqiiqdii, she wailed so much, si aad ay u ciiday, u guuxday, that the neighbors thought, taasoo neighborska ama dariska ay u maleeyeen, the whole village, xaafadii oo dhan, was on fire, inuu dab qabsaday. Dadkii dariska waxay u maleeyeen xaafadii oo dhan inuu dab qabsaday. Sooner, isla markiiba, than later, isla markiiba kadibba, lion's compound, meeshii uu ku jiray, xayndaabkii uu ku jiray libaaxa, was full of, waxaa soo buuxsamay, concerned neighbors, deris walaacsan, crying herself, ayadoo oynaysa, hoarse, oo xabeebsantay, oohin la xabeebsantay. Miss Lion shouted, way qaylisay libaaxaddii, "My husband is dead," ninkayga wuu geeriyooday. Oh, the lion is no more, wax libaaxyo ah oo jiri doona hadda kadibna ma jirto. On hearing, markii la maqlay, the mournful news, warka baroor diiqda buuxa leh, the hare, oo bakaylihii u maqlay, the hare wondered, wuu la yaabay, what could have happened to the lion, wax libaaxa ku dhacay ama ku dhici kari. Hare was amazed, wuu la yaabay bakaylihii, because he had not heard, like, sababtoo ma maqlin, about the lion's sickness, geerida, xanuunka, inuu libaaxan xanuunsan yahay ma uusan maqlin. How could his death come so soon? Sidee dhimashadiisa si degdeg leh ku iman kartaa? He asked himself, naftiisu isweydiiyey. The hare, bakaylihii, quickly went to the crowd, si dhaqsale wuxuu u aaday crowd, meeshii dadka ay kusoo xoomeen, okay, in the lion's compound, ee xeradii xayndaabkii libaaxa.
He asked, wuxuu weydiiyey, the animals, xayawaanadii kale, one after the other, midba midka kale, midkaan markuu weydiiyaba mid kale weydiinaya. Good. Did you hear, ma maqasheen, that lion was sick, in libaax u jirnaa ma maqasheen? Wuxuu weydiinayaa marka xayawaankii kale. Not at all, maya, gebi ahaanba, they all answered, dhammaan waxay ku jawaabeen inaysan maqlin. They shook their heads, madaxooday ruxeen, madaxyadooda ay luxeen, and said, waxay dhaheen, they had not heard anything about lion's sickness, inaysan waxba ka maqlin xanuunkii libaaxa. Okay. Did anyone try to take the lion to hospital? Qof ma isku dayay inuu libaaxa isbitaal geeyo? Asked Hare. Bakaylihii haddana sidaasuu dhahay. Okay, waxaa markaa imaanaysa naagtii libaaxadda. Waxay dhahday, death struck, dhimasho ayaa kusoo kidisay, kusoo dhacday, at once, hal mar. Okay, and took him without warning, ayadoo wax digid ah ama udigid ah oo xanuun ayadoo la barsiinin ayay dhimashadii u timid, replied the lion's wife. Xaaskii libaax sidaas ay ku jawaabtay. Hare asked again, bakaylihii mar kale wuxuu weydiiyey, did he shake, ma gariiray, and cried out loud, si aad ahna muu ooyey, before he died, intuusan dhiman ka hor ma ooyey? No, he did not, maya, answered Mrs Lion. Libaaxaddii sidaas ku jawaabtay. Unbelievable, wax la rumaysan kara ma ahan. Isn't it the dictates, miyaan naloo yeerin, naloo sheegin, of our traditional belief, maaragtay, aragti dhaqameedkeenii, that one must shake, in qofka uu gariiro, and cry, uu ooyo, loudly, si sarreyso, before they die, intaysan dhiman? Asked Hare. Bakaylihii sidaas weydiisay. Oh yes, ha, one must shake, qof waa inuu gariiro, and cried loudly, si aad u saraysan uu ooyo, before they die, intuusan dhiman. Naagtiaas dhahaysa. The hare lamented, ha, bakaylihii ayaa sidaas ku calaacalay. On hearing the hare's word, marka uu maqlay ereyadii bakaylaha, the lion shook himself, libaaxii naftiisa ayuu wuu gariiray, wuu jareeyey, and cried out loudly, si sarreysa ayuuna u ooyey. Waa kii waa dhintay dhahay. Hare laughed furiously, bakaylihii si xanaaq leh ayuu u qoslay. Amazingly, si la yaab leh, the lion has faked his death, libaaxa geeridiisa ayuu ka been sheegay, said the hare. Bakaylihii sidaas ayuu dhahay. All animals were shocked, dhammaan xayawaankii way dhaxeen. The lion was disappointed, libaaxi wuu niyad jabay. Okay, and very confused, aad ay u yaabay, u wareeray, because his trick had failed. Sababta maxaa waaye? Khayaanadii ayaa ka guul daraysatay. He jumped out, wuu booday, of his bed, sariirtiisuu ka booday, and chased, wuuna bursaday, wuu ceyrsaday, the hare, bakaylihii. But the hare vanished, laakiin bakaylihii wuu muuq gabay, wuu tagay, mar hore uu cararay. Miss Lioness, libaaxadiina, hid, waxay isku qarisay, in a bush, duurka, out of shame, ayadoo ka cararayso ceebta ku dhacday, realizing, ayadoo xaqiiqsan, that the lion had been pretending to be dead, in libaaxu uu isku dayayay inuu dhintay. All animals were very angry, dhammaan libaaxyadii aad ay u xanaaqeen, with him, isaga, and his wife, iyo xaaskii libaaxadaba. They consequently convened, isla markaasna waxay iskugu yeereen meeting, kulan, to discuss, si ay u doodaan, how they were going to teach, sida ay u bari lahaayeen libaaxa, the lion, libaaxa ay u bari lahaayeen, and his wife, iyo xaaskiisaba, a lesson, cashar, for deceiving them, si ay u khiyaameeyaan. Marka xayawaankii shir ayay isugu yeereen, then shirkaas waxay ugu hadlayeen sidii ay libaaxa iyo xaaskiisa ku khiyaameyn lahaayeen. So marka comprehension questionska, su-aalahaasi isku daya inaad ka jawaabtaan, isku daya. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.
Fadlan, haddii aad daawadahana daawanayo uu yahay arday form 4 ah ama arday kaleba, ardayda form 1-ada ah la wadaag si ay muraajaco ugu noqoto. Ogeysiiskii hore waxaan ku sheegnay hadda laga bilaabo Somteach wixii macluumaad ah inaad kala xiriiri kartid lambarka shaashada kugu qoran. Aan ku celiyo, waa nambar Hormuud ah: 0615567332. Okay, haddii aad doonaysid WhatsApp inaad nagula soo xiriirtid, nambarkaas oo Somtel ah: 0625567332. Asalaamu calaykum, aad baa u mahadsantiin.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.